بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkana waa kii 170aad ee ka mida min sharxi Saxiix Muslim raximah allahu tacaala. Baabu salaati alawaabiina xiina tarmadu alfisaal. Wuxuu baab yahay salaada qolyaha awaabiinta la yidhaha. Alawaabiin waa jamcu awaabin. Awaabkuna waa ninka noqoshada badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan u noqdee u toobadkeena. Waa ninka ducada badanna waa la yidhi, waa ninka khushuucda badanna waa la yidhi. Saydoon waa noqotay, alawaab waa alkaiir rujuuci ataa'ib ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Xiina waqtigii weeye, waqtigadu wuxuu galaa salaatu duxa baa loo jeedaay. Tarmadu ay caagubiyooto alfisaalu nirgaha, nirgaha geela, jamcu fasiilin, maqasha geela fisaalka la yidhaahdaa. Intana marka baabka gudagelin, laba masalo oo su'aal ka soo noqotay aan dul maro. Su'aasha koowaad, witirkii. Waxaynu soo marray in nabigu markuu witriyo mararka qaarkood, weliba in badan ahayd, laba ragcadood uu daba dhigi jiray. Keebana way su'aal Sheekh Cabdirashiid uu ka keenay, meelo kalena su'aalaha ka yimid. Witir see wax loo daba dhigahayaa baa soo noqnoqotay. In nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu witriyo salaada oo ragcadda u dambaysee witirka uu tukado, haddana uu laba ragcadood tukan jiray isagoo fadhiya ama taagan, axaadiis fara badan baa ku asaxday oon wax cilla a lahayn. Ragga culummada ah ee fanniga xadiidka u dhunduleelana ay yidhaahdeen waa axaadiis saxiixa ah. Axmed iyo khayrkii markii la weydiiyey qalinkay ku duugeen. Ibnu Rajab wuxuu leeyay waqad saxa fiiha axaadiiun kaiira, axaadiis fara badan baa ku asaxay salaada bacda alwitri ee ragcataynka ah. Waana sidaa, jamaaca min asaxaabana way iltisaami jireen, jamaaca min ataabiciinna way tukan jireen, bacdu ala'ima alfudalana way tukan jireen, siduu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka xagga sixadeeda wax ishkaala ma laho, waad ku soo marteen Muslim baad ku soo marteen iyo xadiidka hooyadan Caaisha. Xagga macnaha qolyo isweydiiyeenoo witir salaatuleyl waxaa la isku ogaa inuu nabigu yidhi salaadiinna qaybta u dambaysa waxaad ka dhigtaan witir ka dhiga. Waynu gaari doonnaaba, marna buu iman doonaa. Haddii laisku ogaa salaad witiro mutaxanoo hal ah in loo dambaysiiyo, haddana ragcataynku maxay yihiin salaaddii shafciga ka dhigaysa? Jawaab badan baa laga bixiyaa. Jawaabta u macquulsan waxaa weeye in salaaddii dabayaaqadeeda witir laga dhigo, haddana ragcatayn la daba dhigo, diidi mayso in weli witirkii uu taagan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaatu almaqribi waa witru nahaar. Maqribku waa salaadaha maalinkii la tuka, dharaarta la tukado witirkoodii wey. Duhur iyo casar baa la soo tukadaa oo la afar afara, kadibna waxaa lagu khatmiyaa maqrib. Maqribkuna waa saddex. Maqribkii uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa maalinkii iyo dharaartii witirkeedii, haddana waxaa sunnaa in ragcatayn la daba dhigo. Ragcatayn raatiba ayuu leeyahay. Inaad fahantaan baan rabaa. Salaatuleylkii witirkeedu u dambeeyey in ragcatayn la daba dhigo maxaa ku jaban haddaad oggolaateen maqrib oo witru nahaar ah in ragcatayn la daba dhigo? Su'aalahaad soo celcelinaysaan marka ma fiicno. Nabi Maxamed baa sameeyey, ninka samayn kara ha sameeyo, ninka aan samayn karin horaanba salaad iskumaysa fiicnayn, culayska iga qaado. Inta waa kaftankaygi. Ma akhadka inaad fahantaan baan rabaa. In salaaddii witirkayda maqribkayd ragcatayn ay daba dhacaan kama saarayso weli inay maqribku tahay witru nahaar. Salaatuleylkii aad soo tukatay eed witir ku khatintay ragcatayn daba dhacayna kama saarayso in salaatuleylkii aakhirkeedu u yahay witir. Macnahaasuu salafka qaarkood tilmaam baa u fiican. Libayaan aljawaas buu nabigu u banneeyey iyo ma ahee habeen salaaddii way dhammaatay, Maalinkii salaaddiisa buu nabigu laba ragcateen ku bilaabay. Wadaaddaa sheegay, warar badan baa la sheegay. Warkaa hore laakiin idiin sheegay baa u fiican. Axaadiistuna way asaxday, ma akhadna way leedahay nadari oo caqli ah oo ictibaaru hadda idiin sheegay kaa ku daaya. Masalada labaad ee su'aashu ka soo labatay waxaa weeye, waxaynu soo marray uu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, maalin gudaheed 12 ragcadood ruuxii tukada guri baa jannada looga dhisaa. 12-ka ragcadood waa laysku khilaafo. Waxaa la yidhi ma 12-ka ragcadood ee raatibada ee rukunkii salaadaha raaca ee duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo fajarka raacaa, mise waa 12 ragcadood oo madax bannaan oo mutlaqa ah? Culamada qaarkood waxay leeyihiin ragcadaha idinku aad iska wataan raatibka ka dhigateen maba ahee, waa maxaa loo jeedaa ruuxa muslimka ah 24 saaca, 24-tii saacba inuu tukado 12 ragcadood oo sunna unbaa laga rabaa. Ama fii majlisin waaxidin ha ku tukado, ama duhur dabadii ha geliyo, ama salaadaha u qaybiyo, ama iyagoo fayl ku jira hal mar meel ha dhigo, intuu u soo weysaysto ha istaba dhigo. Wadaadda sidaasay leeyihiin. Jumhuur ahlicilmina waxay qabaan waa salaadaha raatibada ee raaca duhurka, casarka, maqribka, cishaha iyo fajarka raaca wey. Qolyaha marka sidaa qabo waa sida loo badan yahay, waa dhowr kooxood. Dhowr kooxood hadday yihiin, laba madhab baa idiin soo tilmaamay. Madhab wuxuu ahaa in la yidhaahdo duhur afar baa ka horreeya, labana way ka dambaysaa, waa lix. Casarna laba ragcadood baa ka horreeya, waa xadiidka Umu Xabiiba fi Nasaa'i calaa khilaafin fiih, waa sideed. Cishana maqribna maxaa ka dambeeya? Labo. Fajarna labaa ka horeyso. Xadiidka Umu Xabiiba ma lahayn cisho ragcatayn ma lahayn. Inaad isfahanaan rabaa. Duhur maxaa raacay? Lix. Casarna muxuu yeeshay? Laba ragcadood. Maqribna laba ka dambaysa iyo labada fajr ka horraysa, 12 saasay ku noqdeen. Xadiidkii Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo Xafse iyo sida loo badan yahayna waa in casarku uusan lahayn raatibo ka horraysa uusan lahayn, mid ka dambaysana uusan lahayn. Lixdii duhurka iyo laba ka dambaysa maqhribka iyo laba cishaha ka dambaysa, meeshaasi 10 soo ma aha? Labadii fajarka ka horraysay 12. Iyadoo sidaa tahay haddana salaado badan buu nabigu tilmaamay oo ammaanay: afar duhur ka horraysa, afar ka dambaysa, afar casarka ka horraysa iyo laba maqrib ka horraysa iyo laba ka dambaysa. Idan salaaduhu way badan yihiin. Haddaad 12-kii tooganayso, ama sida xadiidku Umu Xabiiban kuu sheegay aad yeelaysaa, ama sida loo badan yahay taqaana idinku ku soo dhaqanteen oo shaaficiduna ay maraan baad maraysaa. Laakiin ogaada in laysku haysto un ma mutlaq baa mise waa muqayad bacda asalawaati wa qabla salawaat, mise waa sunno mutlaqoo madax bannaan, khilaaf baa ka jira. Siday jumhuurtu u badan yihiin aan ku daysanna in sha Allahu tacaala. Waxadaثna Zuhayr bn Xarbin wbnu Numayrin qaala xadaثna Ismaaciil wbnu Culayata can Ayub asakhtiyaani can Ilqaasim ibni Cawf ashaybaani ana Zayd bna Arqama ra'aa, wuxuu arkay saxaabiga Zayd bna Arqama, qowman qol yusalluuna tukanaya min adduxaa, salaadii barqinka wax ka tukanaya. Qowman yusalluuna, qolyo tukanayo arkay, min adduxa iyo min salaati adduxa. Riwaaya xadiidku uu leeyay ra'aa qowman yusalluuna xiina ashraqat ashamsu, wuxuu arkay qolyo tukanaya saaday qoraxda u soo boodayba, budhay soo tirabay salaad yay galeen. Wuxuu war xilligan xilligii la tukan kara mehe ka daaye. Faqaala wuxuu ihi amaa laqad calimuu, kolley waxay og yihiin buu idhi, anna asalaata, salaadda duxadoo la tukado, fii hayri hadihi saacati, xilligan xilli aan ka ahayn, afdalu, inuu qiimo badan yahay. Saaday qoraxda u soo boodayba in la yidhahdo duxaa la tukanayaa inaan in laga fiican yahay way og yihiin buuhi, laakiin wax helay ma garanayo. Ina rasuula Allah sal lay wasalam qaala wuxuu yidhi salaatu alawaabiina, dadka Alla ku xidhan Ilaahay in badan u noqda salaadadu waxaa weye xiina wakhtigii tarmadu ay caagubyoto alfisaanu nirguhu iyo maqasha geelu. Caagubta ku taagan waayaan bay marka dambe iska fadhiistaan, waa aragteen kay socon waayaan. Xadana Zuhayr bn Xarbin xadana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Hishaam Ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i qaala xadaana Alhaashim, cafwan, xadaana Alqaasim bn Cawf Ashaybani can Zayd bni Arqama qaala, wuxuu uhi saxaabiga: kharaja rasuul ullah, rasuulka Ilaahay baa ku soo baxay calaa ahli Quba, qolyihii Quba deganaa, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Goormay tukanayeen? Xilli ay qoraxdu markaaba soo booday. Faqaala subanu wuxuu idhi: salaatu alawaabiina, kuwa Ilaahay in badan u noqda salaadoodu markay waa idaa ramadat alfisaalu, markay nirguhu cargubyada qoraxda kulaato, barqin la gaadho, xilligaasay ku wanaagsan tahay wey. Xadiidku marka shawaahid fara badan buu leeyahay, waxaana ugu fiican xadiid Abi Hurayra oo masaanidii sunanka qaarkood ku yimaada ugu fiican. Wadaadkaas Qaasim ibni Cawf Ashaybaani waa nin saduuqa, dacfina ku jiro. Muslimna baabkan xadiidkiisa keliyuu ku keenay laba ariiqu, min ariiqi Ayuub can ilqaasim iyo min ariiqi Hishaam can ilqaasim buuna ku keenay. Waxaa loo yaqaana waa min baab alintiqaam min xadiidi adaciif, ninka daciifka ah ama sayulxifdiga ah ama saduuqa ah, axaadiidkiis qaarkood baa intii la baadho oo la baandheeyo oo la kala shaandheeyo ayaa inta ugu wanaagsan la hubo inuu xifdiyey, xaggana uusan ku khaldamin baa laga doortaa. Marka ninka saduuqa ama daciifka ah haddaad aragta Bukhaari iyo Muslim wax ka warinaya, ma aha inay iyagoo daciifnimadiisa og ay xadiidkii sida ku wadaan. Waxaa loo yaqaana alintiqaa min xadiidi daciifi, ninka sayulxifdiga ama saduuqa ah in xadiidkiisa laga doorto inta la hubo, bina'an cala alusuul iyo mutaabacaadka iyo kutubt iyo xadiidka asalkiisa oo la yaqaana meeshuu ka yimid ayaa la qaadanayaa. Maxaa asaga lagu falahayaa? Ariiqiisa caali ah, ariiqiisa ayaa caali ah. Howlahaas marka saxeenku way sameeyaan, muxadisiin o dhan baana sameeya. Saasuu Muslim u qaatay. Wuxuu xadiidkiisa ugu keenay fi lusuul maca annahu laa yasluxu lilusuul. Waa Qaasim bn Cawf Ashaybaani, waa min baab alintiqaa, min baab alintiqaa wa asaxu maa warada fi lbaab weeye, maca alculuwi, asagoo waliba la ictibaarinayo culuwgaa la fiirinayo. Intaasoo marka meesha ku jirta marka xadiidku, laakiin asalkiisu waa sugan yahay. Salaatu barqin ee barqinka lagu dadaala hadde waa salaad dadku ay yar tahay inay laazimaan. Salaatuleylka lagu dhaamaa. Haddaad maalmo waddo, adoo hadda maalmo ay ku dhaaftay, shuqul adduunye iyo howlo iyo culays baa ku dhaafin. Waa salaad aad loogu aan loo daran yahay wey, oon loo roonayn. Marka bal ha lagu dadaala insha Allahu tacala. Baabu salaati alleyli mathna mathna walwitru rakcatu min aakhiri alleyl. Wuxuu baab yahay salaadda habeenkee sunnada ah laba laba in loo tukado. Walwitru, witrkuna rakcatun wey, waa hal ragcado, min aakhiri alleyli, habeenka qaybtiisa dambe la tukanayo. Habeen wuxuu ka bilowdaa bilijmaaci, biijmaaci almuslim, habeen wuxuu ka bilowdaa dhicitaanka qoraxda, wuxuuna ku dhammaadaa oogta labadoo dilaacda. Waa biijmaaci ahli alqibla walislaam. Habeen innagu wuxuu inoo bilowdaa qoraxdu ay daf tidhaahdo, godka ay gasho, wuxuuna habeen dhammaadaa oogta fajarka saadiqa u taqaanaan markay suxuur xaaraan noqoto ee raashin lagaa xarimay buu ku egyahay. Taasi waa masala ijmaac. Hal meel baa laisku khilaafsan yahay: oogta labaad markay dilaacdo ilaa qoraxdu ay ka soo baxaysa inta u dhaxaysa ma habeen baa mise waa maalin? Idinku ka jawaaba haddii. Bacda طuluuci alfajri wa qabla طuluuci الshamsi inta u dhaxaysa ma habeen baa mise waa maalin? Saddex madhab baa ku jira. Qolya waxay dhan waa habeen, qolya waxay dhaheen waa maalin, qolyaha waxay yidhaahdeen maye, waa wakhti madax bannaan oon habeenna ahayn dharaarna ahayn. Inaad fahanteen baan u malay. Nusuustu waxay tilmaamaysaa inuu yahay, nusuustu waxay ku caddahay inay dharaar tahay oy maalin tahay. Marka intaa un iska ogaada. وxadثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naafic وcabdالlahi bni Dinaar almadni can ibni Cumara ana rajula sa'la rasuul allah, nin baa rasuulka weydiiyey sal ly slam, can salaati alleyli, salaaddii habeenku weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi fii su'aalihi, cafwan, faqaala rasuul allah, rasuulka ilah wuxuu yidhi: ma salaatuleyl baa weydiinaya? Salaatu leyli matna matna, laba labaa loo tukan, laba ragcadood baa tukan, waad ka salaama naqsan, laba kale waad ka salaama naqsan. Faidaa khashiya axadukum asubxa, midkiin hadduu subxi ka cabsado in waagu ku baryo uu ka baqo, sallaa rakcatan waaxida, hal ragcad buu tukanayaa, tuutiru u gunaanadaysa, lahu asaga maa qad sallaa, wuxuu soo tukaday ee salaatuleyl ahaa.
وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata Alcabsi Alkuufi, Camr Naaqid waZuhayr bn Xarbin qaal qaala Zuhayr wuxuu uhi xadثna Sufyaan bn Cuyaynata can الZuhriy Muxamed bn Muslim can Salim bn Cabdillah can abi Cabdillahi bni Cumar samica الnabiya, nabigu Cabdullahi maqlay, yaquulu asagoo lixaa. وxadثna Muxamed bn Cabaad wlafdu lahu xadثna Sufyaan bn Cuyaynata xadثna Camr bn Dinar Almaki can Taawus bni Kaysaan wariyaad taabiciin can taabiciy can ibni Cumara xaa. Waxadaثna Zuhriyu can Salim, ariiqu hore ay ku xadfantaha dee Sufyaan bn Cuyayna hadduu garanaysaa, can Salim can abihi ana rajulan sa'ala الnabiya, nin baa nabiga weydiiyey can salaati alleyl, salaada leyl nabi allow qaabkee loo tukanayaa? Faqaala subhan wuxuu uhi mathnaa mathnaa, laba laba ka dhiga. Faidaa khashiita subxa, salaaddii subax inay ku qabato haddaad ka yaabto, fa awtir, ku gunaanadoo ku dhammee salaaddii birakcatin, hal ragcad. Waxadaثnii Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibi Almisri xadana Cabdullahi bn Wahb Almisri akhbarana Camr bnu Dinaar ana bna Shihaab xadaahu, ibn Shihaab ba wuxuu u sheegay asaga Cabdullahi bni Wahb ah, cafwan, asaga Camr ah, ana Salim bn Cabdillaahi ibni Cumara wa Xumayd bn Cabdiraxmaan bni Cawf alzuhri xadaaahu, waxay u sheegeen wadaadka Ibnu Shihaaba, can Cabdillahi bni Cumar bni Khataab, sanadka hadda waa dheeraaday, annahu qaala inuu yidhi qaama rajulu, nin baa istaagay, faqala wuxuu ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa salaatu lleyl? Marka hore haddaad kamiye nabiga in la weydiiye aad moodaysay, kamiye lama weydiini, kayfiya la weydiiyey. Kam iyo kayf baa la kala yidhaahdaa. Tirada shayga oo kam huwa lagu yidhaahdo iyo kayfiyada qaabkiisoo maa huwa iyo ayu shayin huwa iyo kayfa huwa la yidhaahdaa kala jira, kam iyo kayf. Faqaala ya rasuul Allahi kayfa salaatu lleyl, salaadu leylka qaabkee loo tukanaya? Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam salaatu lleyli mathna mathna, laba labo. Faidaa khifta subxa, subxu inuu ku haleelo haddaad ka cabsato, fa awtir biwaaxidatin, ragcad ku gunaana salaada. وxadaثnii Abu الربيع الزهراني Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki xadaثna Xamaad ibnu Salma xadaثna Ayuub. Aburabiic inta badan Xamaad ibnu Salma wax ka wariya, laakiin Ayuub ninka inta badan wax ka qaata waa Xamaad ibnu Zayd. Raggiina sharaxaya bal fiiriya hadda Xamaadka waa kumaa tidhahdee, bal dib u fiiriya. Xadana Ayuub Asakhtiyaani wabudayl bn Maysarata Alcuqayli can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli can Cabdillahi bni Cumar ana rajula sa'ala الnabiy, nin baa nabiga weydiiyey, wa ana baynahu wa bayna asaa'il. Xadiidka hoos buu u degay. Ibnu Cumar nabigaan maqlayn buu horaan soo lahaa, hadda wuxuu kuu sheegayaa nin aniga iga dambeeyey baa nabiga su'aal ii dhaafiyey anoo u dhaxeeya suubanihiy asaga. Ana rajulan baa sa'ala nabiga weydiiyey, wa ana baynahu wa bayna asaa'il, anoo nabiga iyo su'aal weydiyaha u dhaxeeya. Faqaala ninkii saa'ilka wuxuu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa salaatu lleyl, salaadda habeenku waa sida qaabka loo tukanayo? Qaala nabig wuxuu uhi matna matna, laba labo. Faidaa khashiita subxa, subxa inuu ku qabto haddaad ka cabsato, fasalli ragcatan, hal ragcad ku gunaanado ku dhammee. Wajcal yeel aakhira salaatika, salaatuleylkaadii dhammaadkiisana witran, tira isdheer ka dhig. Uma sa'alahu rajul, nin baa nabiga mar labaad weydiiyey calaa ra'si alxawl, sanad kadib, calaa ra'si alxawl, sanad madaxii, 12 bilood markay dhammaatay haddana nin labaad nabiga nin kalea su'aasha weydiiyey. Wa ana bidalika almakaan, meeshii ayada anoo fadhiya, min rasuulillahi, rasuulka ilah ka fadhiya. Falaa adri, garan mahaye buu, huwa dalika arajul, ma kii hore sanadka hore weydiiyey buu ahaa, aw rajul aakhar, mise nin cusub buu ahaa, hadda ma xusuusta buu. Laa ninkii waagii inuu yahay inuu nin cusub yahay ma garanayo, laakiin anoo nabiga sida oola fadhiya baa nin iga dambeeya haddana nabiga su'aasha laftigeeda weydiiyey. Faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi ninka asaga ay labaad, mila dalika, kii hore suu ku yidhi, salaatu leyli waa matna matna, faidaa khashiita subxa faawtir biwaaxidatin. Sidaasuu subanu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waxadaثani Abu Kamil Aljaxdari Fudayl bn Xusayn xadana Xamaad. Xamaadka ma fiirisan hadde, maxaad tidhahdeen? Xamaad ibnu Zayd. Xadana Xamaad ibnu Zayd bn Dirham Albasri xadana Ayub Asakhtiyaani wabuday bn Maysarة Alcuqayli wacimraan bn Xudayr Alxadrami can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli can ibni Cumara. Waxadana Moxamed bn Cubayd Algubari xaa waxadana Xamaad ibn Zayd xadana Ayub wazubayr bn Khiriij can Cabdillahi bni Shaqiiq can ibni Cumara qaal sa'ala rajulu الnabiya fadakara, cafwan, fadakara, waxay sheegeen labadaa wadaad ee nagu soo kordhee dambe, bimilihi, bimili xadiidi saabiq, walaysa fi xadiithihima. Yaa soo kordhay?
Ayuub iyo Budayl buu u jeedaa, Ayuub iyo Khiriid, cafwan, Ayuub iyo Zubayr ibnu Khiriid buu u jeedaa. Walaysa fii xadiiثihima kuma jiro ya Cimraan ibnu Xudayr iyo waxaa weeye iyo Zubayr ibnu Khiriid, cafwan, ila iyagaa inagu cusub. Walaysa fii xadiiثihima kuma jiro uma sa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey calaa ra'si alxawl iyo wamaa bacdahu. Xadiidkii hore Ayuub iyo Budayl ay sheegeen, nimankan dambe ee Cimraan ibnu Xudayr Alxadrami iyo ninkan Zubayr ibnu Khiriid kuma jiro wey. Waxadaana Haaruun, xadiis ibn Cumar baa dheeraaday, aan dhammayna isaga. Waxadaana Haaruun bn Macruuf wa Surayj bnu Yunis alqaadi wa Abu Kurayb Muxamed jamiican can ibni Zaa'ida Zakariya bn Abi Zaa'ida weeyaan, Yaxya ibnu Zakariya bn Abi Zaa'ida. Ibn Abi Zaa'ida haddii la itlaaqo marar badan baa carabka ku khaldanayo, waa Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida. Qaala Haaruun wuxuu yidhi xadathana ibn Abi Zaa'ida, wadaad kalena wuxuu yidhi can ibn Abi Zaa'ida oo Yaxya ah. أخبرنا عاصم بن سليمان الأحول عن عبد الله بن شقيق العقيلي عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بادروا الصبح بالوتر، subaxa kala degdega witirka, bimacnaa intaan subxu dilaacin oo waagu baryin witirkiina dhammaysta. وxadثna qutaybaة بن سعيد البغلاني xadثna leyth بن sacd xا وxadثna بن رمح محمد بن رمح أخبرنا الليث بن سعد عن نافع أن بن عمر قال، ibn Cumar wuxuu yidhi: man صلى min alleyli, ninkii habeenka wax ka tukanaya, man sallaa min alleyl, habeenkii ninkii wax ka tukanaya, falyajcal ha yeelo aakhira salaatihi, salaadiisa dhammaadkeeda witran, tiraysdheer ha ka dhigo. Faina rasuul allah sal slam, rasuulka Ilaahi, kaana ya'muru bidalika, sidaasuu na fari jiray. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadana, cafwan, xadثna Abu Usaamata Xamaad bn Usama xa وxadثna ibn Numayr Muxamed xadثna abi Cabdullah Numayr Alhamdani وxadثnii Zuhayr بن Xarb Abu Khaythama النasائي وبن المثنى Maxamed المثنى Abu Musa Albasri qaala xadثna Yaxya بن Saciid Alqaطaan kulluhum, dhammaantood, kulluhum wuxuu ujeedaa haddee Abu Usaame iyo Cabdullahi bn Numayr iyo Yaxya bn Saciid Alqaطaan, kulluhum dhammaantood can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumara can الnabi sal ly slam qaal, nabigu wuxuu uhi: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiina dhammaadkeeda gebagabada waxaad ka dhigtaan bileyli fi leyli witran, tira isdheer ka dhiga. Waxadaana Haaruun bn Cabdillaah xadana Xajaaj bn Muxamed Almisiisi Alacwar qaal qaala bnu Jurayj Cabdilmalik akhbaranii Naaficun ana bna Cumara kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: man sallaa min alleyli, habeenka ruuxu tukada ee tukanaya, falyajcal aakhira salaatihi witran qabla subxi, waa beriga hortii. Kaana dalika rasul sal sl ya'muruhum, cafwan, kadalika kaana rasuul lah ya'muruhum, sidaasuu nabigu fari jiray muslimiinta inay yeelaan salaatuleylka oo ay ku khatimaan witr. Xadaثna Shayban bnu Faruuqa xadaثna Cabdulwaarith bnu Saciid can Abi Tayaax wasmuhu Yaziid bnu Xumayd qaala xadathanii Abu Mijlas, cafwan, Mijlas Laaxiq ibnu Xumayd asaguna can ibni Cumara qaala qaala rasul sal slam: alwitru, witrku waa ragcatu min aakhir alleyl, waa ragcad aakhir habeenka dhammaadkiisa la tukado, salaada loo dambaysiiyo. Ragcatun min aakhiri salaati alleyl baa laga wadaa, min aakhiri salaati alleyl. Waxadaثna Moxamed Muhanna wbnu Bashaar qaala bnu Muhanna asagu wuxuu yihi xadaثna Moxamed bnu Jacfar, ibnu Bashaarna wuxuu yihi can Moxamed bnu Jacfar, Moxamed bnu Jacfarna waa Qundar hadee. Xadaثna Shucb bn Xajaaj can Qataada bn Dacamata Asaduusi can Abi Mijlas Laaxiq qaala samictu bni Cumara yuxadiثu can nabi sal ly slam. Sanad walba uu soo celiyo ama latiifa isnaadiya ku jirta ama ziyaada matniya ku jirta. Hal sanad uu soo celinaya Muslim ma jiro biduuni faa'ida. Dib u fiiriya weligiinba, ama faa'iida ku jirta isnaadi ah ama matni baa ku jira. Marka laakiin inuu iska soo celiyo ma dhacdo, laguma hayo. Min bidaayati almuqadim ilaa aakhiri kitaabihi ma ku jiraan. Ayib, Bukhaari bay ka dhacday inuu soo celceliyo isagoo u soo celinaya lilistinbaad. Hal xadiid buu qaybinaya, markaasuu binafsi sanad ku soo celinaya wa binafsi allafdi, isagoo u keensaday qidca ka mida inuu u daliishaday fi mas'ala min almasaa'il alfiqiya. Isaga waa faqiih weyn weeye odayga Bukhaari, asagu waa de Muslim baabkaas kuma gaadhi karo. Ayib, waxadathanii Zuhayr bn Xarbin xadana Cabdulsamad ibn Cabdilwaarith xadana Hamaam Ibnu Yaxya Alcawdi xadaana Qataada bnu Dacaamat Asaduusi can Abi Mijlas Laaxiq qaala sa'altu bna Cabaas baan weydiiyey can alwitri ka weydiiyey. Haddaan Abi Mijlas baa hadday waxaa isagoo Ibnu Cumar daba taagan, haddana saxaabiga kale Cabdullahi ibn Cabaas buu daba taagan yahay. Ibnu Cabaas baan weydiiyey can alwitri, faqaala wuxuu uhi: samictu rasul lah sal slam yaquulu asagoo leh: rakcatu min aakhiri alleyl, alwitru waa rakcatun min aakhiri salaati alleyl, salaatuleylka ragcadda u dambaysa wey. Wa sa'altu bna Cumaraan weydiiyey, faqaala asaguna wuxuu yidhi: samictu rasul sal slam yaquulu rakcatu min aakhiri alleyl. Waa iswaafaqeen labada saxaabiba, waa iswaafaqeen. Marka laba sheekh buu leeyahay Abi Mijlas. Xadiidka Ibn Cumar weli miyuu socdaa? Waxaan u malaynayaa inuuba ku dhammayn doono xadiis Abi Saciid mooye. Aan israacinna balaata. وxadثna Abu Kurayb وHaaruun bn Cabdillah qaala xadaثna Abu Usaamata Xamaad can alwaliid bn Kathiir qaala xadathanii Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cumara ana bna Cumar radi allahu tacaala canh xadaahum, wuxuu u sheegay isaga maca aljamaca wey, ana rajulan baa naadaa rasuul Allah, nin baa rasuulka u dhawaaqay, wahwa suubanuhu fi lmasjidi uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam. Faqala wuxu uhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kayfa uutiru salaata alleyl, salaadda habeenka seen u witriyaa, seen u gunaanadaa, seen u dhammeeyaa? Faqaala suubanu wuxuu yidhi sal slam: man sallaa, ruuxu tukanaya habeennimo, falyusallii matna matna, labalabaha u tukado. Fain axasa, hadduu dareemo oo uu ka boqo, an yusbixa, inuu waagu baryo oo salaaddu qabato, sajada sajdatan, ay rakaca rakcatan, hal ragcad buu la imanayaa. Fa awtarad, waxay u witri lahu ninkii maa sallaa, wuxuu soo tukado salaado kale ah oo salaatuleylkii ah. Qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi Cubaydillahi bni Cabdillaah, walam yaqul ibna Cumara, ma dhihin. Intaasuu raba inuu kala duwo imaamku. Ninka la yahada Abu Kurayb iyo Haaruun baa isku ladhnaa, soo ma ahayn? Maqruunaan ahaa. Haaruun baa soo yidhi Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara oo awowgii sheegay. Ama Abu Kurayb wuxuu ku gaabsaday xadaanii Cubaydillahi bni Cabdillah bas buu ku gaabsaday, anna bna Cumara saasuu u jeedaa. Xadaana Khalf bnu Hishaam wa Abu Kamil Aljaxdari qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Anas bni Siriin, Maxamed bn Siriin walaalkii wey, qaala sa'altu bna Cumar aan weydiiyey, qultu waxaan idhi marka fii su'aali: ara'ayta aragcatayni, labada ragcadood ka warran oo qabla salaati alghadaati, salaada subax ka horreeya, utiilu fiihima alqiraa'a, qur'aan akhriska ma dheereeyaa? Qaala wuxuu yidhi saxaabi: kaana rasul lah sal lay slam yusallii min alleyli matna matna, nabigu habeennimada salaatuleylka labalaba u tukan jiray, wayuutiru birakcatin, ragcadna waa ku gunaanadi jiray. Intaasuu kaga baxay saxaabigii. Qaala wuxuu yidhi: qultu innii lastu can hada as'aluka. Muxuu yidhi? Taa kuma weydiinin. Nabigu salaatuleil labalaba u tukan jiray, witrna waa ku khatimi jiray, kuma weydiin. Waxaan ku idhi labada ragcadood ee salaadda subax ka horraysa qur'aan dheer miyaan ku akhriya mise qiraa'o gaaban? Qaala qultu waxaan idhi: innii lastu can hada as'aluk. Qaala wuxuu idhi inaka, Ibnu Cumar markuu intaa yidhi, ninku durba la soo booday ictiraad iyo bushi, innaka la dakhmun, waad feedho weyn tahay buu idhi, ya cadiimu ljismi qaliilu lfahmi buu u jeedaa. Innaka la dakhmun waa maxay? Waxaa tahay qolof baa tahay buui, qolof iska weyn baa ku saaran, laakiin waad maran tahay, wax kugu jira male caqli ah. Sheekh hadal buu bilaabay muusugo haye mudhaho ka koobiyo, cilmi buu u soo wadaaye. Waa edab darro weeye, waa edab la'aan, waa lama tarbiyayn. Ayib, saxaabi buu hadal ku goynayaa, cilmi u bilaabay, wuxuu su'aalay wuu garanayaa, inuu cilmi u kordhiyuu rabay. Isagaa idhi taa kuma weydiinaya, su'aashayda ha ka leexan. Marka ma maxkamad buu saxaabigu taagan yahay? Sim jim ya baashu. Innaka la dakhmun buu idhi, feedho weynaad tahay marka maranoo xagga aan dhimir lahayn. Alaa tadacunii, maad idaysi buuhi, astaqri'u laka alxadiid, hadalka aan kuu dhammaystire. Istiqra waa maxay? Ajmacu laka alxadiida, masaladan witirka iyo salaatuleylka iyo ragcataynka howlahan oo isku suu nabigu samayn jiraan rabaa in hal markuu siiye. Xaggeed hadalkii carabka maad iga kacay? Saxaabigii waa uu la hadlay. Alaa tadacunii, maa iga tagtay, maa idaysi buuhi, astaqri'u laka alxadiid, qisada salaatuleyl iyo witir iyo ragcatayn fajr aan kuu salxaadhe, cidhankeeda aan kuu bixiyo, xididkeeda aan ku taabsiiyo. Astaqri, alistiqra huwa aljamcu watatabucu laka alxadiid alqisa.
Kaana rasul lah sal lay slam, rasulka ilah wuxuu ahaa yusallii min alleyli matna matna wayuutiru biragcatin, ragcadna uu ku tirin jiray, wayusallii ragcatayni qabla alghadaa, salaad subax ka horna laba ragcadood buu tukan jiray, kaana alaadaana biudunayhi, iyadood mooddo aadaanka nabigu dhagaha ka saaran yahay, wuu boobsin jiray, salaad khafiifuu tukan jiray buuri. Markuu aadaanku hay maxaa la sameeyaa? Wax walbood haysaa la dhigaa, qiraada la boobsiyaa, kabaa orod lagu gasho, waa la ordaa. Inuu aadaanku nabiga dhagaha, aadaanka waxaa loo jeedaa aliqaama, kaana alaadaana ay aliqaamata biudunayhi, aqiimiddii inay nabiga dhagaha ka saaran tahay iyadood moodo yuu ragcatayn fudud tukan jiray. Saasuu raba inuu ugu habeeyo. Markaasuu yidhi kuma weydiinaya su'aasheeda ka jawaab, innaka la daqmun. Asna muxuu ka faa'iidaha dee feedhaha dhagaha laga raacay. Qaala Khalaf ibnu Hishaam wuxuu yidhi ara'ayta ragcatayn, ara'ayta ragcatayna qabla walam yadkur salaata. Intaasuu raba inuu kala Muslim kala duwo, intaasuu kala duwaya. Yacni Khalaf ibnu Hishaam markuu xadiidkii warinaya wuxuu yidhi buu yidhi ara'ayta ragcatayn qabla alghadaati. Lafdiga salaa muusan sheegin Khalaf, ee lafdiga salaad waxaa ii sheegay sheekhayga kale Abu Kaamil oo Muslim ku leeyahay. Inta miyaad awoodda adugu hal xadiid oo labadoodaad kuu sheegeen inaad lafdigooda kala duwad xaraf xaraf u kala leexiso? Ma awoodaan. War yaana kugu daalin ragga waxay ii sheegeen war macnihiisu sidaaya, ninkiin u fiican baa dhih. Laakiin nin walba in xarafkiisu lagu dhajiyo waxay u baahan tahay maskax iyo xifdi dheeraaday u baahan tahay. وحدثنا ابن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر غندر حدثنا شعبة بن حجاج عن أنس بن سيرين قال سألت ابن عمر aan weydiiyey bimilihi buu sheegay wadaadkan dambe oo ninkii hore wuxuu ahaa Xamaad ibnu Zayd can Anas bn Sirin, Shucba inagu soo kordhay oo asagu hadda riwaayada soo kordhiyey. Wazaada wuxuu kordhiyey marka Shucba can ibni Sirin ka kordhiyey wayuutiru birakcati min aakhiri alleyl, hal ragcadoo aakhiruleylka salaada u dambaysana. Wa fiihi xadiidka Shucba waxaa ku jira faqaala wuxuu yidhi ibnu Cumar wuxuu yidhi lastu can hada asaluka. Markuu la soo booday ninkii saa'ilka ahaa, Ibnu Cumar wuxuu yidhi bah bah innaka la dakhmun, wagar buuri, wagar waa wareey buu yidhi, markaasaaba taagan tahay mise intanaad la feedho weyn tahay. Bahbah marka waa kelima la yidhaahdo markaad ruuxa la yaabto, waxaadan ka filayn oo ka soo baxo, waxaadan ka filaynin ka soo boodo, yaa bahbah la yidhahda. Innagu waxaan dhahaa qolyihii reer bari inay yihiin ba'dii reer bari baa meesha ku jirta, ya ba'du bahbah lagu ciyaaraa bay tahay, saan baan u malaynaya. Xaddathana Maxamed Musanna qaala xaddathana Maxamed Jacfar Qundar xaddathana Shucb Xajaaj qaala samictu Cuqbat bn Xurayth baan maqlay qaala samictu bna Cumara yuxadiثu ana rasul sal slam qaal salaatu leyli matna matna faida ra'ayta ana asubxa yudrikuka, markaad aragto inuu subaxu ku hayo, faawtir biwaaxidatin, hal ragcad ku gunaada salaaddii. Faqiila libni Cumar waxaa lagu yidhi maa matna matna, matna matna maxay tahay, laba labo? Qaala wuxuu yidhi an tusallima fii kulli ragcatayn. Matna matna waa maxay? An tusallima fii kulli ragcatayn, labada ragcadoodba inaad mid aad salaamo naqsataa la rabaa, sida loo tukado subaxoo kale. Xadiidka Ibni Cumar asagu hadda waa iska cadiyay, sharax uma baahno, sharax uma baahno. Hal masalun baynu tilmaamayna oo keliya ah. Nabigu waxaa xadiidka ku cad salaatu leyli matna matna inay tahay. Mafhuumka salaatu leyl, salaatu leyl mafhuum mukhaalafiisu ma muctabar baa mise waa kharaja cala su'aal? Waa mafhuum hayru muctabara, lianna jawaabtu waxay ku soo baxday jawaaban lisu'aal wey. Nabiga waxaa la weydiiyey salaatu leyl, nabi allow, ee lama dhihin salaatu leyli wanahaari nooga warran. Marka su'aashii la weydiiyo habeen ku saabsan inbuu nabigu ku halqabsado oo yidhi salaatu leyli matna matna. Haddaba haddii la mafhuumka waa muctabar, waxay noqonaysaa sunnooyinka maalinka la tukado iyo sunnooyinka habeenka la tukado salaatuleylka in la kala duwo, oo kuwa maalinkana afar afar laga dhigo, kuwa habeenkana laba laba laga dhigo. Haddaad tidhaahda mafhuumku muctabar ma ahana, waa maxay? Salaatu leyli wanahaari waxay kuu noqonaysaa matna matna bay kuu noqon. Ibnu Cumar oo xadiidka wariya wuu kala duwi jiray, wixii salaad maalina ah afar afar buu ka dhigi jiray, hal atixiyaad buu afar ragcadood xidhiidh ah yuu hal atixiyaad siin jiray, wixii salaatuleyl laba labuu ka dhigi jiray. Ziyaada soo aroortay bacd alxufaad ay wariyaanoo salaatu lleyli waannahaari matna matna, ziyaadada waa laisku khilaafay. Qolyo waxay waa shaada munkara, nimanna waa difaacaan.
Say doonu ha noqotee, salafku waxay u badan yihiin min asaxaabati waataabiciina waman bacdahum min alquruun almufadala wa asxaabu alxadiid ah in salaatu leyl iyo salaatu nahaar la kala duwo sunnooyinka. Haddaadun laba ragcadood aadan ka badanaynin, haddaad iska tukan nahaarkii laban baad iska tukan, laakiin haddaad laba ka badinayso xidhiidh baad ka dhigi. Duxadii baad markaan rabtaa inaad tukata afar, afartaa isku bixis baad ka dhigaysa. Duhurkii baad rabtaa hortii inaad tukato afar ragcadood, waa isku bixinaysaa. Ragcadda koobaad, ta labaad, ta saddexaad midna fadhiisan maysid. Ragcadda u dambaysaad atixiyaadsanaysa. Laakiin wixii salaatuleyla waxaa nabigu u badnaa iyo salafku in laba laba laga dhigo, iyadoon soo marray nabigu mararka qaarkood inuu israacin jiray afar afar, sideed, sagaal xidhiidh uu tukan jiray, oo hal ragcad u dambaysa iyo ta sideedaad iyo ta sagaal ay leeyihiin atixiyaad. Intaan baan kaga tegaynaa. وxadنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى السامي عن معمر عن يحيى بن كثير البصري. حدنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى البصري عفوا عن معمر عن يحيى بن كثير البصري عن أبي نضرة المنذر، منذر بن مالك بن قطاع العبد ninkaad dhihi jirteen, عن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أوتروا قبل أن تصبحوا. Xadiidka Ibn Cumar buu sheekhu dheereeyey mutaabacaadka duruqdiisii isagaa ugu faahfaahsan, waana xadiidka ugu wanaagsan ee ku soo aroora fii mas'alati alwatri. Ibn Cumar ayaa hawshaa asal u ah. Salaatuleylka axkaamteeda, howlaheeda iyo tii Nebi Maxamedna Caaisha aabbo u ah, laakiin witrka bitaxdiid xadiidka Ibn Cumar baa ugu caansan. Intuu marka Muslim celceliyo waa arkayseen, dhan walba uu ka keenay. Marka shaahid buu u keenay wa min xadiid Abi Saciida: awtiruu qabla an tusbixuu. وxadثnي إسحاق بن منصور الكوسج أخبرنا عبيد الله عن شيبان بن عبد الرحمن النحوي عن يحيى بن كثير طادت سمريسن أخبرني قال وحوري يحيى أخبرني أبو نضرة العوقي. أبو نضرها hore u fiirsa hadda, waa Abu Nadrata Mundir ibn Malik. Kan dambe waa isla asagi. Cawaqida laftirkeedu waxaa weeye, cawaqdu waa jilib ama jees ka tirsan reer Bani Cabdilqays. Ayib, marka yaa nin kaluna u qaadan. Ana Abaa Saciid muxuu Shaybaan u soo celiyey? Wuxuu u soo celiyey lifaa'ida, lianna ninka Yaxya bin Kaiira xoogu tadliis baa lagu sheegaa. Marka hore muxuu ina soo yidhi can Abi Nadrata, ariiq kaluu keenayoo yusarixu bitaxdiid, intaasuu ka rabaa Muslim. Ana Abaa Saciid Alkhudriy akhbaran wuxuu u sheegay annahum sa'aluu annabi, nabiga inay weydiin can alwitri. Faa'ida isnaadiya iyo mid lafdiya matniya bay ku jirtaa. Faqaala Suban wuxuu yidhi: awtiruu qabla subxi, subax hortii watriya, oo subax hortii halkaasuu dhacaa wey. Man khaafa, baabu man khaafa anlaa yaquum min aakhiri leyli falyutir awalahu. Wuxuu baab yahay ninkii aan naftiisa ku kalsoonayn ee inuu nis dambe soo kaco aan ka wacalqabin, horay baa iska tukado. Sayidina Cumar iyo Abubakar uu nabigu weydiiyey. Abubakar buu u yeedhay: Abubakarow, witrka goormaa tukataa buuri. Wuxuu nabi Allow, intaana seexanin baan tukadaa, cishaha markaan tukadaan raacsadaa, ama intaanan seexanin ka hor baan witrkayga tukadaa. Faqad akhadta bilxasmi buu nabig sal slam, go'aan adag baad qaadata, waad fiicanta. Cumar buu weydiiyey, wuxuu nabi Allow, anugu witrka waxaan tukadaa aakhir leyl baan ka tukadaa. Ama haada faqad akhada bilquwati buu yidhi Sayidina Cumar. Wuxuu ihi isagu wuxuu qabsaday meel adag buu ku dhegay, awood buu isticmaalay. Xilligaa dambe waxaa soo kici karoo joogtayn kara nin xaggana kanshalladan wakhtigeedina haya, Ilaahayna subxaana wa tacala u waafajiyey. Marka haddii aadan marka ku kalsoonayn inaad naftu haddaad barto xilligaad bartay adaa kici, culaysba ma laha. Laakiin in la baroo la laylay u baahan tahay. Layliga horaa dhib ka taagan yahay, dhaqsana kuma laylanto, bil iyo 2 bilood kuma fillo. Waxay rabtaa in sanadyo lagu wado, kadib bay la qabsanaysa. Sida ilmo mir bartay bay markaa soo fadhiisan. Laakiin haddaad intaad dhowr bilood isyar waasho, haddana aad kala tuurto, barteeda bay ku noqon, weliba meel ka daran bay ka tegi. Baabu man khaafa anlaa yaquum min aakhiri lleyl, ninkii ka baqa inuu habeenkii niska dambe soo kici waaye, falyutir awalahu, awalka habeenkaa iska tukado. Xadana Abubakr bn Shaybata qaala xadana Xafs ibnu Khiyaath wa Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khaazim can Acmash. Abubakr ibn Abi Shaybata Alcabsi waa Kuufi, Xafs ibnu Khiyaath waa Kuufi, Abu Mucaawiyata Dir waa Kuufi, can Acmash ibn Mihrana waa Kuufi.
Can Abi Sufyaan Talxata bn Naafic Alqurashi Almaki, wadaadkaasa maki asagu, can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari Almadani qaal qaala rasul sal slam: man khaafa, ruuxii ka baqa, anlaa yaquuma, inuu soo toosi waayo, soo kici waayo, min aakhiri leyli, habeenka niskiisa dambe xaggiisa, falyuutir, salaada witrka ha tukado, awalahu, niska hore ha tukado, habeenka awalkiisa hore. Waman tamica, ninkii rajaynaya ama quu daraynaya, an yaquuma, inuu istaago, aakhiru aakhir alleyl, habeenka niska dambe inuu soo kaco ninkii ka wacaal qaba, falyuutir aakhira alleyli, habeenka aakhirka salaatuleylka ha tukado, habeenka aakhirkiisa witrka ha tukado. Fa ina salaata aakhiri lleyl, salaadda habeenka niska dambe laga tukadaay, mashhuudatun, waa laiskugu yimaadaa. Mashhuudatun waa laga soo qayb galaa. Mashhuuda ay maxduura, malaa'ig baa iman oo kula tukan oo qur-aankada dhegaysani oo jamaacada kuu camiri oo aamiin kuu dhihi. Marka waa keligaa baad moodaysaa, waa lagula tukanaya. Haddii kale sidii wadaadkii nooga sheekeeyey Sheekh Axmed Sidiiq umbad carari, wadaad ay saaxiibba ayeen baa habeen salaatuleyl meel balbalaa ku tukaday. Markuu faatixadii dhammeeyey yaa gadaashiisa aamiin laga yidhi, wuu iska booday, kabihuu ka carar. Haddii maxaad samayn? Darse keliga aad jiifto, intaad xadxaadhatay, salliga dhigatood salaad u istaagtay oon jamaaco kaa daba jiibisay aamiin, majinbaa maxay yihiin? Kabihii buu ka cararay wadaadka. Ayib, marka malaa'ig baa iman ama jin muslim kula tukan karaba, jamaaca waa lagu camiri. Fa ina salaata aakhiri lleyl mashhuudatun, waa laga soo qayb galaa, min Allah, malaa'ig iyo muslimiin baa ka soo qaybgeli. Wadaalika, salaadda aakhiruleylka ah ee xaggan layskugu yimaadee la jamaacaado ayaa afdalu ka fiican midda keligeed ah ee niska hore ah. Wa qaala Abu Mucaawiya, wuxuu yidhi asagu maxduuratun. Abu Mucaawiya iyo Xafsi lafteedu kala saaraya. Fa ina salaata aakhiri leyli maxduuratun, mashhuudatun iyo maxduura waa isku macno. Ibnu Maaja iyo Tirmidi baan xadiid ku soo marray min hada alwajh asagoo ah. Waxadadani Islam bnu Shabiib, xadana Xasan Alxasan ibn Muxamed ibn Acyan, xadana Macqil wahuwa ibn Cubaydillah Aljazari, can Abi Zubayr Muxamed ibn Muslim Tadrus Almaki, can Jaabirin. Wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo Abu Sufyaan oo Talxa ibn Naafic waa la mutaabiceeyey, waxaa mutaabiceeyey Abu Zubayr. Can Jaabirin qaala: samictu الnabi sal slam yaquul: ayukum khaafa anlaa yaquuma min aakhiri alleyl, ayukum kiinii khaafa ka baqa anlaa yaquuma, inuu kici waayo, min aakhiri leyl, niska dambe, falyuutir, witrkiisa ha tukado, uma liyarqud, haska seexdo. Ninkaas warkiisa waa dhammaaday. Haddii Ilaahay ku soo kiciyana, hadda markaa salaatulilkaa iska wado, iska wardi, iska qur'aan akhriso, ragcataynkii iska tuko. Haddaad doonto 100 ragcadood tuko, culays ma laha. Waman wahiqa, ruuxii ku kalsoon, biqiyaamin, soo toosid ama istaagid, min alleyli, habeenka aakhirkiisa uu soo istaago, falyuutir min aakhirihi, xagga dambe ha ka tukado, ha ka watriyo. Fa ina qiraa'ata aakhiri alleyl, qur'aan akhriska habeenka niska dambe ah, maxduuratun, waa laga soo qaybgalaa. Wadalika afdalu, kaasaana fadli badan, muslimiinta u fadli badan. Malaa'ig baa ka soo qaybgala oo muslimiin baa kula tukanoo malaa'ikatu raxma imanaya. Marka taa muran ma laha, asalaatu min aakhiri alleyl inay fadli badan tahay muran ma laha. Laakiin intaad gowrgowri lahayd eed gebi dhici lahayd, bal witirka horta meel saar, niska hore iska tuko. Hadhow Ilahay hadduu ku soo kiciyo, salaaddu way furan tahaye, cidna kuma diidaysee. Wax Ilaahay keenoo xugum sharci ah oo cibaado ah oo salaad ka khayr badan acmaalu jawaarix ma jiro. Nabigu yidhi: faman sha'a falyastaqilla waman sha'a falyastaktir. Ninka doona salaadda ha badsado, ninka doona ha isku yareeyo, adun baa isku yareeya biilki. Baabun afdal salaati tuulu lqunuut. Intan yartaan ku dara haddee. Afdal salaati, salaad mid u fadli badan waxaa weeye tuulu lqunuuti, ay tuulu lqiyaam, istaag dheer, istaag dheer oo qur'aan la geliya. Haddii ninkaan qur'aan la soo baran hadde see buu yeeli? Ara'ayta alladii in acdaynaha ku celceliya hadde, in acdaynana 100 goor ha akhriyo, ara'ayta aladiina 50 ha akhriyo, aduu taagnow. Qur'aanka dheer baa loo baahan yahay. Xadaثna Cubayd, xadaثna Cabd bn Xumayd Alkisi alxaafid, akhbarna Abu Caasim الnabiil Daxaak ibn Makhlad, أخبرنا ابن عبد الملك، أخبرني أبو الزبير محمد بن مسلم بن تدرس المكي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصلاة، صلاة مدة أفضل بدن وحاوي Tuulu lqunuuti ay tuulu lqiyaam, tuulu lqiyaam. Alqunuut huna alqiyaam baa loo jeedaa. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Kuraybi qaala xadثna Abu Mucaawiya xadثna Acmash Sulayman can Sufyaan, Abi Sufyaan can Jaabir. Hadaad aragto waa Talxa ibn Naafic. Nin kaloo asna Abu Sufyaan ilaa jira, laakiin ninka waa la sheegaa, Ibn Cabdirabbi waa la sheegi isagu. Can Jaabirin qaal su'ila rasul lah sal lay slam ayu salaati afdalu, salaatee baa nabi Allo u khayr badan oo ruuxa muslimka uu ku dadaalaa? Qaala wuxuu uhi tuulu lqunuud ay tuulu lqiyaam, istaag dheer salaada leh, salaadaasaa u fiican. Qaala Abubakr wuxuu yidhi xadana Abu Mucaawiyata can Ilacmash, sidaas Abubakr ku wariyey. Abu Kurayb baa yidhi xadana Acmash, xadana Acmash, Abu Kurayb baa yaa yidhi wey, ilaa Abu Kurayb Abubakr baa isku cadfanaay. Lafdiga marka meesha ku soo aroray alqunuud ah macaani badan buu fi luqa ku yimaadaa, macaani badan buu fi luqa ku yimaadaa wa fi sharci. Waxaa la isku hayo waan xadiidkan un weeye. Macaanidu ku yimaada waxaa ka mid ah qunuudku asukuut, in la aamuso oo la hogto waa ku yimaadaa. Waquumuu lilaahi qaanitiin, xadiidkii Zayd ibn Arqam waynu soo marray fii awaali kitaabi asalaa. Waag hore waan iska sheekaysan jirray oo salaadda dhexdeena isku bariidin jirray oo hebel waseeta waa la fiican yahay, qur-aankaan sii wadan jirray. Kadibna waa lana fa umirnaa bisukuut faanzala Allahu subxaanahu wa tacaala waquumuu lilaahi qaanitiin. Aayadda markay soo degtay fa umirnaa bisukuuti wa nuhina can ilkalaam buuri. Idan qaanitiin huna waxay noqotay saakitiina khaadiciina lilah. Waxay kaloo noqotaa masala qunuudku wuxuu kaloo noqdaa min xaytu alluga adducaa, adducaa almubaalaqatu fi adducaa waa noqdaa. Qanata rasuulu llaahi shahran yadcuu calaa qawmin, qanata rasuulu llaahi shahr ay daca calaa qawmin, qolyihii reer Ricli, reer Dagwaani waa nin soo maray, reer Lixi waa naga soo maray. Waxay kaloo noqotaa qunuudku noqdaa min xaytu luqa wa sharci ba noqdaa altaacatu, kullu lahu qaanituun ay mutiicuuna lahu. Macaani badan asalaa bay ku timaadaa. Qunuudku macna asalaad buu noqdaa, alsukuut, adducaa, altaaca, asalaana waa noqdaa. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'ima. Idan qaanit muxuu noqday? Ay musalli, yusalli. Idan macaani badan bay ku timaada, laakiin culummadu waxay u badan yihiin huna macnaa gooni ah weeye. Waxaa loo jeedaa alqiyaam, alqiyaam ayaa loo jeedaa. Afdalu salaati tuulu lqunuuti ay tuulu lqiyaami. Istaagguna muxuu dheeranayaa? Istaaggu wuxuu u dheeraanayaa qiraada dheeranaysa. Ibn Cabdilbar fi Istidkaar wuxuu yidhi yacni tuula alqiyaam, xadiidkan markuu sharxayay, laa khilaafa naclamhu cinda axadin fi dalika buuri. Alqunuud huna in laga wado qiyaam iyo qiraa'a dheer ayaa khayr badan, murankuma ogin buuri. Nawawi laftirkiisu hoosta uu tilmaamaya almuraadu bilqunuuti huna alqiyaamu biitifaaqi alculamaa'i fima calimtu. Nawowina sidaasuu yidhi, Ibn Cabdilbarna sidaasuu leeyahay. Ibnu Cumar baa la weydiiyey oo lagu yidhi salaadda fajrka muusan qunuudi jirin Ibn Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, witrkana muusan qunuudi jirin, qunuudkan ducada ah muusan gelin jirin. Markaasaa la yidhi waa sida maa qunuudid, maa naclamu alqunuuta ila tuula alqiyaam walqira'a buuri. Annagu daan saxaabana qunuud haddaan maqlo waxaan u naqaanaa tuulu alqiyaami walqiraa'a, istaag dheeroo la taagnaado iyo qur'aan dheeroo la dheereeyo. Idan in salaadda aad badiso sujuudda iyo rukuucda ood 100 ragcadood tukato, iyana laba ragcadood tukatood ku akhrido Baqarya, Alcimraan iyo Acraaf iyo aad Maa'ida ku akhrido iyo Ancaam, oo 10 jus aad ku tukato, oo intii wadaadkan allowsaalka uu 100 ragcadood tukanaya laba ragcadood u taagnaato, kee khayr badan? Laba ragcadood baa khayr badan. Lianna nabiga kuu soo sheegay muxuu ku yidhi suubanuhu faina qiraa'ata aakhiri leyl, qiraa'ata ma aha salaada, sujuud baan laguma dhihi, sujuudaday kusaysaa. Faina qiraa'ata aakhiri leyli maxduuratun mashhuuda, qur-aankaasaa la rabaa inaad si fiican u akhrido. Wakii nabigu alayhi salam ninka salaatuleylka tukanaya si fiican u rumaydo, afkiisa ha nadiifiyo, malaa'igta qur-aanka dhagaysanaya say ugu bogahayaan baa laga yaabaa inay afkiisa u soo dhowaadaan. Marka inuu afkaada soo shiirin oo is nadiifiso oo malaa'igta Ilahay aadan dhibin, wixii is-udgina lama rabo inaad taraag suudkaada aad salaatuleil ola soo istaagto iyo buumahaadii aad ku seexanaysay iyo furaad garankaadii aad ku dhididay lama rabo.
Salaadda waa in la xurmeeyo, Ilahay laga xishoodo. Wallahu subxana wa tacala aclam.